Xaflad sagootin ah ayaa waxaa loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa Minneapolis faahfaahinta warkaasi nooga soo gudbiyey.
Xaflad casho sharaf ahayd oo lagu sii sagootinayay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, haatana ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka weyn ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka kani Minnesota. Xafladdaasi waxaa soo abaabulay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota iyo nawaaxiyadiisaba. Xafladda ayaa waxa ay u dhacday si aad iyo aada u heer sarraysa, waxaana ka mid ahaa qaybihii xafladda haddaan idiin soo gudbiyo.
Oo haddii ummadii ay rabto inay horumar ay gaarto, ay wax ay dhisato, ama dowlad ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxa weeye diinka Islaamka uu si fiican u faahfaahiyey ummaddaas iyada waxa ay isaga midka yihiin iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin. Bini aadanku bini aadan ahaan waxa ay isku maandhaafsiisan yihiin oo isku kala duwan yihiin iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin waxaa yar mar kasta waxa ay isku khilaafsan yihiin, waxay macnaha isla ogol yihiin iyo waxa ay isku diidan yihiin. Mar kasta waxaa badan waxa isla ogol yihiin. Danaha guudba dadka bini aadanka waa ay ka dhaxeeyaan.
Prime Ministerkeennii hore Cabdiweli wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee noo yimid, ee yimid Minneapolis yimid. Si fiican ii dhegaysta, dad aanan ogeyn baa jire. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee laba masjid ee ku taalla magaaladan kusoo dugtay buu ahaa. Wuxuu tegey Abubakar Masjid, wuxuu kala tegey muxuu ahaa masjidka Karamel. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee koofiyad ka iibsada suuqa Soomaaliyeed. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga labada suuq ee Soomaaliya. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga madxafka ama Somali Museum taga buu ahaa.
Cabdi Weli Sheekh Axmedow, daacadayo cilmiga adaa maskaxda hala lagu beeray malabkiyow, xisbigii madnimo madaxdii hogaamiyow, musharaxiyahan jeclahaynoo qalbiga mirtow, marquura u istaagan wiilkeena sharafta badan.
Cabdulqaadir guutaduu watiyo geyshkala kacay, ma gablamine dhagax tuura waa gaday naftiisiiye, gabadhii xawataa kana fallaar lagu gawaagiye, Talyaanigii gumaysiga ahaa waa gagabiyeene, waxaan sii gannaannu adduun gelin beher joogno, 60kii markaan gaaray iyo wixii la goobayey, sow calankan guudkeenna suran guulanama seene.
Samada iyo araadka laga yeelayoo saqiiran, saaxiib iyo ehelba ubaxyaanu ku sinaa, sareediyo kuhulku noolow subax walbaba.
Intii ay xafladdaasi socotay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey oo qayb ka naqday abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Maruu hadlayeyna waxa uu yidhi:
Dalku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembi aan ka gelin, Ilaahay dartii u dadaalayo, danyar iyo maskiin, dumar iyo carruur isku dumahaya, ulya diir ka dhiga, hala doorta kaa.
Halka kuwo badanaa jira, laakiin halka midoo aniga aan xusi karo waxay tahay inuu ahaa, inta aan xasuusto, mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ama ugu dambeeyeyba ee booqda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. 500,000 oo Soomaali ah oo 20 sano ka badan xabsi kor ka furan ku jiray, qofkii ugu horreeyey ee mas-uula ee u tegey waxay ii caddaynaysaa inuu yahay qof ka danqanaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamijka waxaa idiin sheegay caawa inaan soo dhoweeyey Prime Minister 100% inaan taageersanahay asxaabta iyo dadka aan ku tuhmayno inay wax tari karaanna already aan kala sheekaysana, ayagana ay soo dhoweeyaan.
Maxaan doonaynaa? Maxaan diidaynaa? Yaan doonaynaa? Yaan diidaynaa? Waxaan doonaynaa midnimo, waxaan doonaynaa dowladnimo, waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan doonaynaa sinaan.
Waxaan doonaynaa sharci iyo kala dambeyn. Waxaan doonaynaa xuquuqda aadanaha oo dalkanaga lagu ixtiraamo. Waxaan doonaynaa horumar dhaqaale iyo bulsho sida adduunka kale oo dhan. Intaas waxay ku qoran tahay madasha bayaankeeday ku qoran tahay.
Guntii iyo gebagabadii waxaa meesha si weyn uga ciyaarayay abwaanka ama fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee la yaqaano Axmed Cali Cigaal iyo weliba Iskalaaji, iyadoo ay la jirtay Zahra Cumar Dhuule oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Munaasabadaasi waxay ku dhammaatay si aad iyo aad u heer sarraysa. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.